Asalaamu calaykum ya Cabdiin adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn adeer. Horta magacaaga iyo meesha aad joogtid ku bilow, bulshada Soomaaliyeedna horta isbar qof ka tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Salma Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Waayahay Salmoy, soo dhawow. Ninkan aqoon ma u leedahay?
Haa, aqoon baan leeyahay, aqoon fiican baan walaal leeyahay. Ninkan xaaskiisii baan ahaa.
Muddo intee leeg baad isqabteen oo xaas oo uu aad xaaskiisa ahayd oo ninkaaga ahaa?
Muddo adigu ku dhow sanad iyo 5 bilood meelaha, sanad iyo 4 bilood, I think.
Ma noo sheegi kartaa waqtiga aad isguursateen ee saxda ama sanadka?
Haa, waqtigaas guursanay saxda waxa weeye 2024-ka bishii August, maalinta koowaad jacda, maalinta ku dambe maanta.
Bishii waa caadi, dhib ma laha. Maalinta waxba haddaadan xasuusan horeyna uga soconayna. Salmoy, aniga adaa ila soo xidhiidhay.
Sax.
Waxaadna ila soo xidhiidhay xuquuq kaaga maqan ninkan.
Waa run.
Waad isguursateen, soo maaha?
Haa, sax. Weliba guur annaga waxaa isguursanay reerkayga igu dareen, reerkaygu iga doontay, gole laygu bixiyey, mataqaanaa, Majeerteen iyo Dhulbahantaba fadhiyaan.
Waayahay, markuu ku soo doonanayey iyuu kaa soo doontay? Qaab nooceeyuu kuu soo doontay? Qaab nooceeyuu kuu mehersaday? Ma noo sheegi kartaa?
Haa inaadeen, aniga aabbahay buu iga doontay. Aabbahay baa nool oo mataqaanaa jooga. Aabbahay buu iga doontay. Mataqaanaa Muqdisho buu meherkaygu ka dhacay. Yacni wax qarsoon maaha, waa waxa dadka dhan wada ogyihiin, wax ani keliya igu kooban maaha.
Waayahay, dad kale kaamirada ha furato. Gabadha gabadh la yaqaano weeye, waa gabadh la garanayo, waana gabadha aad sawiradeeda arkayseen weeye. Gabadh la garanayo, gabadh isqarisa maaha. Qofku markuu isqariyaa la yidhahdaa kaamirada furo. Gabadhan waa gabadh la garanayo, Salme Axmed, gabadh la yaqaano weeye, wejigeeda la garanayo. Marka way furanaysaa kaamirada, laakiin hadda maaha. Hadda maadaama aysan kaamirada horteeda qofku markuusan ka hadli karin wuu khalkhalayaa. Marka sidaa daraaddeed baan kaamirada uga xidhay, si hadhowdii waa furanaysaa kaamirada ee u kaadiya. Salmoy, waxaad ii sheegtay inaad uur leedahay. Uurkaasi waa meeqa bilood wey?
Sida bulshada bay isla dhex maraysay, dadka dhan ogyihiin, boorkayga 8 bilood weeye walaal.
8-daa bilood ninkaas ma kula soo xidhiidhay? Wax daryeela, wax mataqaanaaye taakula ama wax garab istaaga ma ka heshay?
Walaal, 8-dii bilood, 8-da bilood ninkan kama hor sumaana furin anigu. August 13-keedii baa warqadayda layga qaaday. Shantii bilood ee ka horreysay, 3 bilood unbuna hadda aniga wax biila iyo waxba igu darsanin, laakiin intii ka horreysay already dad isqabaan ahayn, xaquuq baan ugu lahaa iyo xaq badee. Meel baan u deganaadee, marna gurigiisaan joogay, marna Nairobi baan guri ka deganaa.
Waa gartay.
Marka intii ka horreysay biil wuu isiin jiray. August 5-teedii baa ugu dambeysay biil wuu isiiyey iyo wuxuu isiiyo. Laakiin intii ka horreysay wuu isiin jiray biilkayga iyo xaqayga iyo wax kasta oo dee u baahanahay.
Xaqaagii wax mehera ma ku siiyey oo meherkaagii ma ku siiyey? Meequus ahaa cadadka, ma noo sheegi kartaa?
Haa walaalo, meherkaygu wuxuu ahaa 150 garaam oo dahaba.
150 garaam oo dahaba, lacag ahaan, dollar ahaan waa meeqa?
Dolar ahaan waxa weeye koley dahabka markaa intuu marayaa lagu dhuftaa. Markaas waxaan u malaynayaa 125 inuu maraya. Adiga waa toddobiyo, waa 18,750.
Sawir baan ku tusayaa inaad garatid.
Aan la soo degay. Anyway, sawirkii taleefon kalaan gashtay. Waxaan ku weydiinayaa, aabbihiis ma la xidhiidhay? Weligiin ma wada hadasheen ninka dhalay?
Aabihiis waa lala xidhiidhay, aabahay baa la xidhiidhay, adeeradii baa la xidhiidhay, faamiligaygaa la xidhiidhay, niman isaga ay family yihiin oo majarteenaa la xidhiidhay. Aabihiis wax alaale wuxuu wiilkiisa ka qaban karaa ma jiro, isagaaba amraba. Amarkaba aabihiis wuxuu ka qaataa wiilkiisa Naasirayga.
Biil intee leeg buu ku siin jiray bishii markii aad wada noolaydeen?
Markii aan wada noolayn biil mataqaanaa wax alaala waxaan rabo wuu siin jiray markaan wada noolayn.
Sax.
Biil cayiman bay ima siin jiray, laakiin wax alaala waxaan rabo wuu siin jiray markaan wada noolayn. Inta aan wada noolayn yacni wax dhibaato adee kama arkin, laakiin dhibaatada waxay taagan tahay waa markaan kala tagnay oo xaqayga igu haysto oo mataqaanaa xaquuqdii ilmihiisa uusan bixsanaynin. Marka waa kaasinaadeen.
Waayahay, si hoose ma wada xidhiidheen oo arrinta ma loo laisugu dayay in loo dhammeeyo oo ninkan qaab hoose in arrinta lagu xalliyo ma laysku dayey intaysan arrinta publica imaan?
Ninkan horta walaal shaar dowladeed buu dadka u adeegsanayaa, ma fahanteen?
Haye.
Dowladda Soomaaliya oo dhan baana musuq maasuqa, ilaa maxkamad baa laga dacweeyey. Warqadii maxkamadda ee waaranka hadda haddaan ku dhaho nimanka adeerada iisoo dira, way iisoo dirayaan. Yacni dacwada way iisoo dirayaan. Ilaa maxkamad baa laga dacweeyey, waxba ka qaban weyday. Qof kastoo arrinteeda kala hadla lacag buu siinaya, uu laaluushaya, siduu dadka hadda social mediaha jooga u laaluushaya.
Oo power buu awood dhaqaaluu isticmaalayaa, qof kasta afku qabanaya.
Haa, awood dhaqaaluhu buu isticmaalayaa.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay wuu nool yahay, isagaa bishalay bixiyo.
Aabbaha hadduu nool yahay, muxuu aabbihii ula xidhiiri waayey oo arrinta odayaal uga fadhiisan waayeen?
War inaadeerow, odayaal iyo wax kastaba way ka fadhiisteen. Dee qof ninkani sidan dee hadda social media aad ka arkaysaan, ninkani horta aabihiis baa la yaqaanaa, kowdhe.
Haye.
Wax allaale wax kaloo kaa dadkiibaa faraha ka taagtay, majeerteenkiisii kalaaba faraha ka taagtay. Wallaahi cuqaalaa la hadlay, cuqaalo meermeer isdabamarin, safar baan gelayaa, halkan baan tegayaa, anaa soo hadlayo, waxaan siinayaa xuquuqdeeda, mada firsani buu meel kasta la taagan yahay.
Waaya, ninkani waa aabe. Ilmaha yare aad uurka ku wadid inuu noolaanayo iyo in kale horta cidima oga oo weli calooshaadu ku jiraan, laakiin dareen aabbanimo ma ku jiray markii aad u sheegtay inaad uur u leedahay? Qaab nooceeya buu yacni u falceliyey? Ma ku farxay mise wuxuu ahaa nin ka naxay oo yacni aan ku farxin?
Horta sida ninkan u aragteenba, maxaa la odhan jiray, dadku hadday arkeen social media ka arkeen mogt, laakiin de anagu waqti muddo badan baa soo wada noolayn.
Sax.
Naadeerow, marka ninkani aad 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 u daraamo badan oo u luqluq badan oo u been badan weeye. Yacni inuu hadda qof god intuu kuu qodo ku xabaalayo iyo mataqaanaa inuu kugu faraxsan yahay, yacni wax kasta adduunka wuxuu rabo isagu kaa dhaadhicin karaa.
Si fiican.
Dee ilmihiisa wuuna rabay, wuuna doonayey, okay buuna ku ahaa, laakiin iminka waxaa isbedelay ma garanayo.
Waayahay.
Markaan gabdhaha war social mediaha joogay iyo dadka uga taag waayey oo maalin kasta caruurtiisa maba aha ilmahaygan keliya, hadeer intaas oo gabdhood malaa 10 oo layla soo xidhiidhay, oo qaar caruur u dhalay, oo qaar waxaan ku yidhi la Nuux Maxamuud, oo cid kasta oo meel kasta, war waxaan maxay yihiin? May waxba kama jiraan, may waxba kama oo arkay qofkan inuu been u noloshiisuba ay tahay baa ani go'aan ka gaadhay aan warqadayda ka dalbaday inaan ka qaato. In badan buuna igu meermeerinayay, shanta bilooda uurka lahaa ee hore buu igu meermeerinayay. Maalinta maanta Muqdisho ima ku dhahay "Dee isii warqadeeda", markaas nimankayga iga soo qaaday reerkayga.
Waayahay, ninkan maxaad ku kala tagteen? Cillad nooceeya maxaad kaga tagtay? Maxaa ka hosgareeyey inaad kala tagtaan oo aad waraaqdaada ka qaadatid? Maxaa ka hosgareeyey?
Waxaa koosgareeyay in adeer macaan nin weyn oo mataqaanaa.
Kaamirada Ma furan kartaa, Salmoy? Dadku waxay leeyihiin waa fooste. Kaamirada ma furan kartaa, maadaama adigu aad xaqii ilmahaaga aad raadinaysid oo ilmahaaga xaq u raadsanaysid? Xijaab soo qaado, kaamirada furo.
Miya Cabdiyow, kaamarada walaal haddii loo baahan yahay, aniga dee waan noolahay, waan taaganahay, waan furanayaa, laakiin hadda ma furan karo cudurdaar jira awgeed, ma fahanti?
Okay, maxaad ka cudur daaranaysaa?
Inay foosto ahaynba dadka dhan Muqdisho haaf baa og sheekadan.
Okay, may dad badan baa og. Aniga qudhaydu malaba gabadha hadda ay isqabaan xaaskiisa cusub malaba waan weydiiyey shala, waan la hadlay, waxayna ii caddaysay in yani aad isqabi jirteen oo muddo sanada aad isqabteen, aad marwadiisa ahayd.
Sax.
Dad badan baana yani arrintaada ka hadlay oo soo bandhigay. Aniguna si dhow baan ula socdaa, ilaa Fahime Quujaa og oo aan weydiiyey oo ii caddaysay oo arrintaada ii sharaxday oo ii caddaysay oo tiri waa run, waa wada noolaayeen, dad mataqaanaayay family ay ahaayeen, qoys ay ahaayeen, gabadhana waa qabi jiray. Markhaatiyo badan, dad badan baan waraystay, waayo anigu marka aan wax bulshada hor keenayo sideeda bannaanba waxa aan ka cararaa waxaas inay hadhowdii aniga igu soo noqdaan oo ay beenoobaan. Beentaan ka cararaa. Qof been sheegaysa ma tihid, qof aan la aqoonna ma tihid, oo gabadh la yaqaano oo la garanayaa ta. Mar haddiise cudurdaar jiro waan kugu ixtiraamayaa, laakiin xuquuqda ilmahaaga inaad raadsatid xaq baad u leedahay. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ninkan u abtiri bal.
Ninkan abtirsiyihiisa waxaa la dhahaa Naasir Cali Cige.
Naasir Cali Cige. Sawirka aabihii ma soo diri kartaa?
Haa.
Ii soo dir.
Haa, waa kuu soo diri karaa.
WhatsAppka hadda iga soo dir. Gabadhan keliya ma aha, war 380 gabdhood tiro waa kor waa u dhaafayaan. Ninkan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Australia waa ay xuquuqda gabdhahaas ay ka raadisaa. Ninkani waa nin caadaystay inuu gabdhaha baawar ugu sheegto ama awood dhaqaale u sheegto ama awood xilka uu hayay ah, maadaama hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha laga buriyey oo shaqadii ay ka buriyeen. Yani awoodo badan buu isticmaali jiray, xagga awood mataqaanaayey dowladeed, awood dhaqaale. Yani waa nin mataqaanaaye caadaystay inuu gabdhaha dhibaateeyo oo dhibaatooyin waaweyn uu ku sameeyo. Xataa waxay la soo xidhiiray gabdho uu rikaateeyey oo video uu ka hayo. Gabadhan anigu waan weydiiyey, wax video yaa miyuu kaa duubtay baan ku idhi. Mayay tiri, wax video yaa oo aan anigu maanta isaga uu isagu iga hayaa ma jirtay tiri, wuuna keeni karaa bay tiri hadduu video iga hayayo. Waayo waxaan diidayey in aan degdego oo gabadha wax yani dhibaato ku keenaya inaan sababo baan diidayey. Sidaa daraaddeed amnigeeda waan weydiiyey inay safe tahay oo meel amniya ay joogto oo uusan wax ku yeeli karin. Way ii sheegtay, waxay tiri meel amniya oo safe aan joogaa. Waayo waxaan ogahay arrintani inay adag tahay, uu ninkani dad u dalban karo anytime, uu khaarijin karo ama dili karo. Ninkani waa askari Interpol ah, waana idin tusayaa caddayn kasta oo aan ka hayo. Wanka isagoo dareyskii ciidanka uniformkii wata, baajkiisii waan hayaa, baajkiisii waan hayaa. Waxay iisoo dhiibtay oo iisoo dirtay caddaymo fara badan bay iisoo dirtay oo aanan halkan kusoo gudbin karin, laakiin maalinba in baan soo gudbinaya. Hadduu ninkani garan waayo, yani wuxuu la imaan waayo, gabadh xaqeeda siin waayo oo meel wax walba oo caddayna aan publica keeno. Sugaan sawirkii soo soo dir, Selma. Sawir.